Mawlid, runta aragtidaas aragti saxa ma aha. Dowladda Soomaaliyeed hay-adaheedu horta shaqooyin kala duwan ay leeyihiin. Haddii aan kaaga bilaabo hay-adaha amniga ku shaqada leh, waxaad ogtahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo 24 saac socda oo furin kasta jooga oo dagaalamaya. Waxaad ogtahay ciidamada amniga booliska in saraakiishoodii sarsare ay furimaha ku dhimanayeen, iyo sidoo kaleeta saraakiisha hay-adaha maaragtay amniga nabad sugidda ay furimaha ka dagaalamayeen iyo madaxdoodii. Waxaad ogtahay wasiirada kale ee hay-adaha dowladdu dhammaantood intooda badan inay wasaaradda diinta, oo aad ogtahay in furimaha masaajidyada wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii markii ugu horreysay xaafadaha masaajidyada ku yaalla Muqdisho intay tageen ay khawaarijta fikirkooda khaldan uga hadlayeen. Waxaad ogtahay wasaaradihii halkan diinta iyo maxaa ahaa dhaqaalaha ka shaqaynayay, ama wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda, qaraaraadka ay soo saareen iyo go'aamadii ay soo saareen, iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dekedaha. Marka runtii dee shaqo kasta oo hay-adaha dowladdu hayaan oo khawaarijta lagula dagaalamayahay ma aha mid saxaafadda loogu talagalay ama saxaafadda kasoo muuqanaysa, laakiin waa shaqo in khawaarij afkeeda la xiro oo barahoodii argagixisay ku dagaalamayeen hal la xiraaya. Shaqo hal hay-ad ka shaqaysa hal wasaarad ma aha. In dhaqaalahooda la baabiiyaa shaqo hal hay-ad iyo hal wasaarad ka shaqaysa ma aha. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda federaalka hay-adaheedu isku dhan iyo dowlad goboleedyada oo madaxdoodii aada ogeed dee dhammaantood inay furimaha joogeen, hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday Koonfur Galbeed tahay iyo hadday tahay meesha la yidhaha Jubbaland oo ugu dambeysay iyo Puntland oo dagaalo maaragtay iyagana qayb ka mid a khawaarijta kula jirta. Dagaalkani waa dagaal dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaheeda iyo dadkeedu ay u dhan yihiin, waana taas sababta khawaarijtu maanta ay u dareemayso xanuunka ugu daran oo meel kasta oo ay maaragtay ku dhibaatay karaan qof Soomaaliyeed inay ku dhibaateyn ay isku dayaan. Runtii horta waxaan rabaa, Mawlid, inaan kuu sheego xaaladaha ka jira dadka Soomaaliyeed iyo wax kasta oo dadka Soomaaliyeed dhib ku ah waa waxa ay u taagan tahay dowladda Soomaaliyeed inay dhibkaas dadka Soomaaliyeed ka qaado. Waa waxa madaxweynuhu furimaha u taagan yahay, waa waxa ra'iisul wasaaruhu furimaha u taagan yahay, waa waxa wasiiradu u socdaan, waa waxa saraakiisha u dhimanayso. Horta marka waxaan rabaa inaan isla xaqiijino hadafku muxuu yahay. Hadafku waa in qof Soomaaliyeed laga badbaadiyo khawaarij naftiisa iyo maalkiisa duulaan ku ah. Kaas waay kaan u dagaalamayno, kaas waaye ka waxyeeladu ay maaragtay muxuu ahaa u soo gaarayso saraakiishii sarsare ee dowladda, kaas waaye kan madaxdu ay u wareegaysa 24 saac u socoto. Hadafka horta waxaan rabnaa sidaas inaan iskula garanno. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno inaan dareensannahay dagaal marka lagu jiro culaysyaa ka imaanaya, shacabka dhibaata ka soo gaarayso, dowladdana dhibaata ka soo gaarayso. Intaa waxaa noo dheer cadowga maanta aan la dagaalamayno waa cadow qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah noloshiisa weerar ku ah, oo aan dowladi taarget u ahayn, oo aan goob gaari taarget u ahayn, oo aan qof gaari taarget u ahayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan duulaan ku ah. Waa kaa kaan la dagaalamayno. Dagaalka marka socda iyo tabaha khawaarijta looga hortagayo lagula dagaalamaya waa tiro badan yihiin. Annagoo marka tabaheenna adkaynayna oo howlaheenna xoojinayna, haddana dowladdu mar kasta waxay ku mashquulsan tahay si alle sida ugu sahlan ee culayska looga fududayn karo shacabka Soomaaliyeed, si alle sida ugu sahlan ee dagaalkaas looga ilaalin karo inuu danaha dadka Soomaaliyeed wax yeeleeyo. Mase rabo inaan jid hebel iyo jid hebel iyo jid hebel ku iraahdo shaqada socota awgeed. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro runtii dadka Soomaaliyeed inaan iraahdo, annagoo dareensan culayska arrintaas ay leedahay, annaga oo dareensan dagaalka aan ku jirno waxyeelada dadkeena kasoo gaarayso, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid maaragtay isku socod ha ahaato ama mid kale ha ahaato, waxaan leenahay laba shay aan hoosta iskala xariiqno. Cadow noo mid ah oo aan u qaybsanayn dilkeenna oo u midaysan baan la dagaalamaynaa. Sidaas daraaddeed maanta meel fiican aan joognaa, aan midnimadeenna xoojino, waa midda koowaad. Midda labaadna, waxyaabaha qaarkood iyo fariimaha qaarkood oo khawaarijtu ay rabto inay siyaabo dadban u gudubsatana, waxaan leeyahay dadkeenna aan maaragtay ka digtoonaano oo intii tabarteenna maaragtay aan ka taxadarno oo aan ogaano inaanan qaadin aragtida qof u qiil raadsanaya inuu adiga ku dilo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.